Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Kate Foster, oo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho iyo Beledweyne, iyo xaaladda bini'aadanimo iyo gurmadka abaaraha dalka ka jira. Safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Kate Foster, ayaa ra-iisul wasaaraha ugu tacsiisay dadkii waxyeeladu ka soo gaartay weerarkii ka dhacay Muqdisho iyo Beledweyne, iyadoo sheegtay inay baaritaano ku garabsiinayaan xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed dadkooda xaqiijinta nabadda dalkooda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa xaqiijiyey inay ka go'an tahay in qeybaha ka harsan doorashooyinka dalka oo gabagabo maraya ay ku soo dhammaadaan si nabad ah, weliba cadaaladi ay ku salaysan tahay. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda, kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.